Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay islamarkaana furtay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahindo Jaamac Xirsi Gaani ayaa ujeedadiisu tahay mid lagu falanqeynayo xeerka kootada haweenka, waxaana soo agaasintay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Muddada uu socdo ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xeerka kootada haweenka ee loo qoondeeyey iyo sidai haweenku uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda qoyska iyo lamaanaha ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeeddada kulankan.
Hawshaasi inoo wada taalla dhammaanteen ee ah qoondada loo qoondaynayo dumarku inay ka qayb galaan siyaasadda. Waynu ognay inuu ka jiro gaab weyni amba caqabad weyni dumarka ka haysata si ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dhinacyo badan marka laga eego.
Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskudubaridka mashaariicda ee wasaaraddaasi ayaa iyaduna sharaxday ahmiyadda kulankan u leeyahay haweenka.
Inay ka soo baxaan kulankeennan casharadii aan ka soo baranay kulamadii hore ama waxyaabihii aynu soo qabanay ee ku saabsanaa kootada. Waxaa kale aynu ka rajaynaynaa inaynu isla qaadano qorshe cad oo cid kastaa ku howlgeli karto. Waxaa kale aynu barashar saari doonaa ciddii aynu isleenahay waxba idinkala qabanaysaa, sidii aynu barashar u saari lahayn baan iyadana isla qaadan doonaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahindo Jaamac Xirsi Gaani oo dadaal badan gelisay sidii haweenka Somaliland ay horumar u gaari lahaayeen siiba dhinaca doorashooyinka ayaa furitaanka kulankaasi hadal ka jeedisay sheegtay in doorashooyinka soo socda sidii ay haweenku guntida dhiisha isaga dhigi lahaayeen.
Runtii waxaa ka go'an dowladda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi, si kastaba ha ahaatee inay qabsoonto doorashada golaha baarlamaanka iyo ta golaha deegaankuba. Sidaa darteed waxay kaga duwan tahay arrintani waa inaynu dhexda guntiga iskaga xidhno oo aynu dardargelinno xaalad kasta oo aynu ku suurtogelin karno, sida kale aynu ku lafagurno innaga qudheenna maxaa inaga qaldan. Wakhti dheer baynu soo wadnaa ilaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wakhtigii 2010-kii uu xukunka qabsaday xisbiga Kulmiye ama uu ku guulaystay talada dalka, waxaa la soo waday kootada haweenka, haddana weli may suuragelin. Anigoo u mahad celinaya madaxweynaha maanta talada dalka haya oo ku guulaystay inuu golaha wasiirada soo hordhigo laguna ansixiyo inay hablaha golaha wakiilada ka helaan 18 xubnood. Ee runtii aad baan ugaga mahad celinaya. Haddana waxaan weli suuro gelin inay fadhiistaan habluhu kursigii baarlamanka qaranka Somaliland lahaa, kaas oo runtii qaranka dan u ah, hablaha dan u ah, dalka dhisidiisana dan u ah.
Waxa kale ee wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay ka hadashay kaalinta haweenku ay kaga jiraan qaranka, iyadoo tilmaamtay in ay tiirdhexaad u yihiin haweenku nolosha iyo qoyska iyo weliba qaranka Somaliland.
Habluhu waxay qaranka u yihiin hooyadii bay ka dhigan yihiin, runtii tiirdhexaad bay nolosha ka yihiin, wax soo saarkay ka yihiin, cashuur bixintay ka yihiin, siyaasadda laftigeeda ayay ka yihiin. Oo waxaad ogsoon tihiin xisbi waliba awoodda uu ku leeyahay ama taageerada uu ka haysta haweenka reer Somaliland ayuunbuu masraxa siyaasadda ku soo fuulaa. Sidaa aawadeed maxaa hortaagan inay iyagu ka mid noqdaan hadday golihii wasiirada ku jiraan, hadday axsaabta qaranka ku jiraan? Maxaa u diidaya in ay hablihii ka mid noqdaan golayaasha? Waxaan qabaa sharci ka reebaya inaanu jirin. Waxaan qabaa waxyaabaha aqoonsiga Somaliland hortaagan inay qayb ka tahay aqoonsi la'aanta haweenka reer Somaliland ee halganka dheer u soo maray qarankan jiritaankiisa. Sidaa darteed waxaanu aqoonsi ka doonaynaa raggayaga siyaasadda ku jira, kuwa dhaqanka, kuwa maxaan dhahdaa aqoon-yahanka ah, culimaa udiinta, intuba inay sibood gareeyaan oo ay oggolaadaan qaybna ka siiyaan hablaha talada golayaasha qaranka Somaliland leeyahay.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.